Gurigan gubaayo inuu qaboojiyo.
Guriga saamaa ku caqli muu noqona.
Horta hooy.
Gacanta way jaban tahay.
Idhi hoos hataas dhegeysanaa. Anaga horta soo bax banaanka wada hadalnay. Gabadha maxaa kula fadhiya meel walba? Way ku jirtaa.
Hadda waa kanaaye, hadda cunugta inaan ka tagaa raba, jaamacada dhigana iskaga tagaa, horteedaaba ku dishaa.
Hoos.
Nin mas'uul waxaa looga tagay.
Hooy maxaa hoos lay kaaga jira? Gabadha dulmay kugu wadaa.
Naagtiisoo ka dambeeya kan waalidi walaal.
Wallaahi billahi tala horta anaa dilay. Wallaahi ku Iga aamusiya.
Had waxaa ku dhufi kartaa. Inta ka baxday bes waan waaba baxay.
Hooyna.
Waa baxay, gurigaagana ma joogaa dib dambana imaa.
Gabadhaan ku dulmayso.
Nabadniyo boorsadeydii qaad, ma raba ani.
Saar fariis fariis saar. Kan waa dilay wallahi. Hooy maxaa kiiga fariis sanadka? Hooy hooy, dulmi joojiya. Gabadha wicisan iga aamusiya.
Adi cunugtaan kala horta.
Hooy maxay dhegeyso?
Cunugtaan kale horta.
Gabadha hooy, salaamu calaykum. Guriga in nabad loo joogo ma rabaa.
Hay.
Ya.
Hay.
Anaa gee banaanka wada hadalnay. Gabadha
Cunugtaan kale horta, cunugtaan gacan uu qaaday.
Soomaa namada banaanka gee wada hadalnay.
Waxaan cunugtaan gacan.
Gabadha ka horto.
Waxaa kaaraan.
Adi ka leexo horta sideedaba, anaa reebaayo, ka leexo.
Harnay guriga.
Ka leexo, anaa ku imaana.
Qolka fadhiga umow.
Anaa ku imaanaa. Fariisaada anaa u tagaa, wuxuu sheegaa soo dhegeysanaa fariisaada.
Inuu ka aqli badiyo rabo.
Anaa ku imaanaa adi. Adaa la'aanta ma baxayaan, anaa ku imaanaa.
Hooy, adi fadhiisa, warkeyga maqal. Waxaa ku sheegaa Liibaan inuu wuxuu rabaa inta qolka fadhi ku geeyo anna oo iskaa keerabo oo inuu ku qanciyo rabaa.
Waa dareensanahay.
Naagtiisa hantidiisa weela wareegtay.
Waran ku soo shube. Anaga keena been waayba, keedaa rune. Ka yeela ani marka.
Aqligiisa Aqligiisana weela wareegtay. Meeshaan wax noo yaala ma laha. Inta cagta saar ama naagtaana bixinaya mise anigaa dhehaysaa. Anina haddaa inta iga tagtid inay igu gumays kartaa, laakiin kamiyeela anina lug iyo labaa ka goynaa. Waxaa ku sheegay adiga
Ama naagtan jidka muslaa ka baxaay ama ayadaa gudubka baxay.
Subaxii waxaa dhahdaa waa inay quraacda ii karisaa, badarka ii karisaa, gabadheeda saar gurigan way ka dhalatay, lama hadli karta dheh hooyo. Ani haddaba waa kula dardaarmay.
Waa igu ogtahay.
Maskiinimina kusoo gashay adi hooyada wax ma maqlaysid.
Ha ka yaabin adi.
Liibaan ha ka yeelin.
Maya.
Labadooda laba qaacin waay.
Hadda waa la soo soo bax miidhino.
Soo wejiyadooda u madow yahay.
Waa ka koobina wuxuu rabo. Aan ka fiirin.
Labadooda soo wejiyadooda u madow yahay, qalbiyadooda u madow yahay. Wax gala mala kan Liibaan dhaxaya waxay ku dhahayo araxan kumaay naagtiis inaa wehelisid bas oo rabaa oo gurigan cidlada aysan joogin. Anna waxa jaamacada dhiganaysaa yaa bixin. Wuxuu rabaa inaa geli weheliyo.
Ajuusana way dheh waa la joogaa.
Ani waa kuu dardaaran aqligaaga wada hooyo.
Intee ka imaada macnaha?
Hadda boo kuu sheegay.
Anaa u tagay hadda.
Fiir hooyo hooyo hooyo. Saarin quraac isdaa dooq dhaan gabadheedi waa wadanaa dheh.
Way igu ogtahay.
Saasaa is ognahay baastirada. Hooyadii rabaa inuu sirto oo gurigan uu ku haayo. Anin haddii inta liigu reemo lug iyo labaa ka goynaa hooyadeen waanan kariyay. Godkaagaa biyo kugu soo gala dheh geniyey. Saa ku joogi leedaa la rabaa.
Waaba ii wacaysee, maxaa rabtaa?
Hooy inta fariiso.
Maxaa ii sheegi?
Inta fariiso horta hooy.
Ana warkaa wadda waraan qaadanayo maa. War ani anfacay ii sheeg Liibaan.
Horta aan kuu sheego, isdeji inaad dhegeyso.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal. Wuxuu ku yaalaa degmada Xamarjajab, kasoo horjeedka degmada Xamarjajab. Wixii faahfaahinaa kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.